Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha meel walba dunida daclada ka joogtay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, soo dhawaad, soo dhawaada. Aan koolka naga xiray, suga koolkaa naga xiraa. Markay arkaanay hore naga soo wacayaan, markayna arkaan walba joogteen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan kasoo daahan u malaynayaa meeshaana laysku jafo marxay. Cameroon iyo Egypt ciyaar aad u adag ayaa halkan ka socota oo extra time lagu daray. 15-kii hore waa dhammaatay, 15-kii kale dhimashada ayaa hartay. Ciddii gool laga dhaliyo pi pi rigoora hadday tagtana nin walba nasiibkiisa cunaya. Marka ciyaartii aan kusoo daahay, marka raalli ahaada insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Frimbegan haddaa la yeeriyey 15-kii daqiiqa ee ugu dambeysay. Soo dhawaada. Lacagtii aan warkeeda waa inii haynaa hadduu ilaah yidhaahdo. Hala soo dhawaado. Horta waxaan rabaa inaad u mahad celisiin marka koowaad Allah subxaana qaadira oo na kulansiinaya mar walba, waqti walba, annakoo caafimaad qaba. Iyadaa mahadda iskale in Ilaahay lagu shurkiyo. Soo dhawaada, muuqaalkana sheergareeya, 500na gaarsiiya. Waa 12-kii iyo 17, 20 ba iska dheh iyo 50. Waa inaan soo gabagabeynaa, maxaa yeelay shaqo ayaa noo taal tomorrow hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Caawa aana dhiman. Friday isa Farmaajo day, waa raaxaysanaysiin. Jaajarka waa inii qaadaa insha Allah hadduu Ilaahay. Taleefonka inay ka dami maa. Bal warkeyga si fiican u dhageysta. Waa la baashaalaya hadduu Ilaah yidhaahdo berito. Waa maasha Allah, waa si fiican ay noogu dhici doontaa, waa sidaan rajaynayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Boorka magaalada Muqdisho waa laga qaylisiinayaa inay shacabku Farmaajo yihiin. Waad ogaan doontiin hadduu Ilaah yidhahdo inuu shacabka aabbow mar kale, mar kale soo noqdo. Xildhibaanoo codkaaga dhiibo, Farmaajo u dhiibo. Xildhibaanow codkaaga dhiibo, Farmaajo u dhiibo. Berito waa halhayska ugu badan ee xafladda. Xildhibaanow codkaaga dhiibo, Farmaajo u dhiibo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, lacagta waa inii soo wadaa, degdegnina. Lacaga u baahantiin u malaynaa kulligiin. Elboorka intaa taga lacagta ma inii soo qaada? Lacagta nagu waalinay. Muuqaalka sheer garay. Inay dadkaan maxay waa iga yaabiseen buulasa. Lacagta maanaa nala siinaya? Lacagta anama nala siinayo. Waxaa loo geenayaa ninkii Dubbaa loo geenaya, Dubbe meesha khasnada lagu shubaya. Marka soo dhawaada, soo yaaca, muuqaalka sheer gareeya. Ha iga dhiganayna gudoomiye lacagta wax naga sii, gudoomiye lacagta wax naga sii haddaa leediin. Aniga lacagtii lay dhiibay dee nin walba intuu rabaa soo saarto insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Iftin Xuseen insha Allah lifeka, laakiin ogaada wiilaan u dhiibaa lifeka, wiilaa ku shaqaynaya. Jaajarka waa loo qaadayaa, marna isagoo buuxuu lifeka ka bilaabi doonaa hadduu Ilahay. Taleefka waana ka soo wici doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Taleefanada waana laka soo wici doonaa, laakiin xafladda marka ay isku diba dhacdo oo dadku yimaadaan oo dadka dhan ay soo galaan inay shidi doonaan lifeka. Jaajarkana waa loo buuxinaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Marka soo dhawaada, soona yaaca insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Waa baashaalna tomorrow. Marka waa hol, waa iska adag tahay howshaan haynaniyo. Annaga hool jilaaca weli maba aragba. Waxaan hayno waa hool, waa hool aad u adag, waa hool aad u adag shaqada hayno. Marka muuqaalka iga sheer gareeya. Nacallaa ku taal Imaaraadka, Imaaraadka, laakiin waxba qaadi maayaan. Farmaajo waddamo ka waaweyn ayaa madax gelin waay. Maasha Allah, maasha Allah, rajo weyn weli alla, rajo weyn, rajo weyn, 100%. Adeer xafladna ma qaban lahayn, waqtina ma iska lumineen haddii rajadeenna ay xun tahay.
Thank you. Farmaajo ninaan ahayn dalkan madaxweyne kama noqonaya, adeer. Mana aqbali doono, mana aqbali doono, mana ka yeelano. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, ninaan Farmaajo ahayn dalkan, adeer, nin walba hubkiisu qaadanaya. Yaan been laguu sheegin. Farmaajo hadduu halkaas ka baxo, hebelaa ku guulaystay, waa dhammaatay, adeer. Hebelaa ku guulaystay, way dhammaatay. Afka xabad layska gelinaya. Taas meel ku qor, adeer, inuusan dalkan xaaraan iyo tuuge isa qabsanayn. Taas ku bishaaraysta hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Carabtii madaxay gacanta ku wada hayaan, wallahi. Egypt koornaa lagu haystaa. Carabta daafac adiga ku jirtaa, wallahi. Iga sheer gareen muuqaalka mise barnaamijka waa iska galaa. Thank you, thank you, walaalkay macaani, thank you. Annaka insha Allah aniga maya, ma maqal waxaas. Waa iska war suuqa, waa wax iska suuqa. Haddii Caliyaro kursiga uu heli waayo, Maha Salaadna heli maa, beelo kale oo Ayaanle dhexdooda cid ka mida la siinayaa. Laakiin ogaada, ogaada, waxaas waa been. Caliyaa kursiga laga reeb, waxaas waa iska waa laga reebi karaa Cali kursiga, laakiin Maha Salaadna calfan ma dad kalaa la siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh. Marka dhib ma leh, waa laga reebi karaa. Waajib maaha kursiga in Cali cid u qorto ma leh oo dhaxal uma helin, laakiin Mahad Salaadna kursigaas heli maa. Marka beenta laynii sheegaayo, Caliyaa kursiga laga reebay, Mahad Salaada loo xiray, bababa, waxaas adeer aniga ma dhegeysto dadka baraha bulshada beenta dadka ku badiya. Adeer, aniga baraha bulshada waxaan ugu jirnaa run aan ugu jirnaa. Viva, viva Farmaajo. Marka runaan ugu jirnaa, runtaan cabana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaad muuqaalka share garaysin ininkaa inaa xayirana. Wax walba waa laysku dayey, wax walba waxaa la rabaa inaad ogaatid. Waxaa la yidhi ciidamada nabad sugidda ha laga qaada elaboorka. Maalintii nabad sugidda elaboorka la yidhi ha laga qaado, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kafay soo qaado, shaah soo qaado, biyo cad soo qaado, taleefonkana xagga saaro, si fiican ii dhegeyso. Maxay kula tahay nabad sugidda eelaboorka laga wareejiyey? Maxay kula tahay? Rooble raggii eelaboorka ka shaqaynayay iyo raggii nabad sugidda isagaa xil ka qaaday. Bal warkayga dhegeyso. Thank you, thank you dhammaantiin, Allah in sharaf. Ujeedda aniga haddaan hadda ku iraahdo waxaan maqlay guri hebel ha laga gaaro, waxaas waa mala iyo dani. Markaan soo arkay inaa iraahdo waxaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee eelaboorka magaalada Muqdisho jooga way ka shaqo badan yihiin booliiska jooga. Aniga eelaboorka waa tagaa, mar maalinaan tegin eelaboor ma jirto, laakiin sawir iyo waxaas iyo maku soo galo. Qofaan soo dhaweeya, aabbahay ugu dambeeya hadda maalin laweyd yimid, yaraan saaxiibanaha Maraykanka yimid. Sidaasaan mar walba eelaboorka u tagaa. Shaqada ugu adag ee meesha ka jirta ragga haya markaan qiyaasay waa nabad sugidda. Nabad sugidda baabuurta dadka caddaanka xataa waa barta. Bal warkayga meel ku qoro. Baabuurta gelaysa, ka soo baxaysa, diyaaradda Xalane u imaanaysa, gaalada gelay, nin gaal intuu diyaarad kasoo dego Xalane ma aadi karo, isagii boorsadiisa waxay marayaan checking, waa la baaraya. Ma kula tahay adiga aqligaaga iyo aqoontaada kaasho, aqligaaga iyo aqoontaada kaasho? Waay loo yiri madaxweynihii qarankaba ma dhihine, Waayo loo yiri nabad sugidda elaboorka laga qaado? Sababtoo aniga nabad sugidda aniga hortaagan tahay, nabad sugidda anoo tuuga ayay hortaagan tahay, oo lacagta aan soo gelinay midaan la baxayo ayay rabtaa inay ogaato iyo meeshaan ka imid. Waa dhoofi rabaa, 20,000 aa wataa. Ismaaciil, 20-ka xaggee keentay? Caddeen ma haysataa? Ganacsi maa tahay? Xaggee ka soo qaaday? Bangi ma hadda kala soo baxday? Waraaqadii iyo rasiidkii wixii dhan keen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, iga share gareeya muuqaalka inikoo mahadsan. Muuqaalkan way share gareynaysiinba. Intaa muuqaalka share gareynaysin waan isugaya. 500 gaarsiiya adeer, 500 gaarsiiya. Xogtii ugu dambeysay anaa in la wadaagaya. Aniga waa kuu sheegay, Farmaajo waxaan ku daafacayaa xoog iyo qori iyo anaa halkan ka taliya aan ku daafacaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caasimadda magaalada Muqdishoan ku dhashay. Dagaal Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre maalintu ka dhacay ilaa hadda aqligayga, aqoonteyda xabad iyo dili aan ku dhex jira. Markhaatiyaad iga tahay inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankii bursanaya inaan ku dhex jiray oo dhiirigelinayay dowladnimadii qarnimada aan daafacay. Adeer, Farmaajo hadduu baxo magaaladan waa lagu kala tegaya. Taas niyadda sii gasho, hadda niyadda sii gasho. Hadduu aabbaha tugtug dhalo been kuu sheegayo, anaa rurta kuu sheegay. Cid walba qorigeeday qaadanay. Isinka Ilaahay na tuuga inaysan na maamulayn oo caruurteenna iyo dadkeenna inaysan bilaqaysanayn, dalkeenna iyo dadkeenna aysan dhicin. Afka xabad layska gelinaya, afka ayaa xabad layska gelinaya. Cid laga aabayeelayo haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid laga yeelayo ma jirto adeer. Dowladnimadan daafacana, qarankaan daafacana. Ciidamadii ugu badnaana waa imaanayaan, ciidamadii ugu badnaa Eritreyana waa imaanaya. Cid isnuuxin kartana haba yar ma jirto. Isa kale xerada ay ku jiraan Jasiire ayaa qab lagu siinaa, lagu cid isnuuxsin kartana haba yaraate ma jirto. Adeer, madaxweyne Farmaajo awooddiisi bisha soo socota ayaad arkaysaa. 20 sano Maxamed Siyaad Barre ma baryuu ku haystay? Ma aabbaha ka baryay mise hooyada uu ka baryay Maxamed Siyaad Barre? Maa noo sheegtay? Maxamed Siyaad Barre dalka marka u haysta baryo kuma haysan oo hebela ka hortaagan iyo adeer qoortu ka jiraa. Ninkii isku daya inuu dowladdeena hor istaago, saddexda wallahi qoortaa laga jaraa. Anaa hadda kuu sheegaya, meel ku qor dhag dhag. Haddaan dhinto muuqaalka iga share gareeya adeer. Haddaan dhinto adeer, waad aragtee lacagtii ay la yimaadeen xataa waa la qabtay. Maalin walba lacag imaaraada la qabtaa, maalin walba lacag imaaraada la qabtaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtaana waa sax, waa lasoo xaqiijiyey, lacag loogu talagalay in dalka iyo dadka lagu dumiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga meel ku qoro, warkayga meel ku qoro. Cid bini aadanoo laga yeelayo lagana yeeli doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto. Dowladnimada wallaahi niyow lacagta nimankii aan la xiriiray nabad sugiddu, lacagtu waa lacag aad u badanaa la yiri, laakiin lama xisaabin. Dadku way iska qisqiyaasayaan, nin walba lacag iska sheegaya. 100,000 midaa kuleh, mid wuxuu ku leeyahay 17,000.8, mid wuxuu ku leeyahay 20.9. Dadku way ku waalayaan, dadku way ku waalayaan, waan xaqiijinanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkana share garee. Lacag meeshaan cid ka soo deji karta haba yaraate ma jirto iyo cid laga yeelaya, ma fahanti? Iyo cidee laga yeelaya haba yaraatee ma jirto. Wallaahi inaana been kuu sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi. Lacagta waa la qaadayaa, bangigaa la geenayaa, sidii tii horeba. Tii horeba nabad sugiddaa qabatay adeer. Nabad sugidda waa qaadan kartaa, ma ogido baawra intay ku ritaan la bixi karaan adeer. Laakiin waxay u shaqaynayaan wiilasha eelaboorka jooga, waxay u shaqaynayaan dalkooda iyo dadkooda. Home money lacagay qabteen, home money xataa lama siin. Madaxweynaha intuu u tegay kontonka halkan milyan qaata lama dhihin. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtii qarankeena lagu dumin lahaa, dowladnimadeena lagu dumin lahaa, dalka in sharci daro lagu soo geliyo. Aniga aabahii dhalay xataa ma laga yeelay, aabahaygii aniga dhalay oo nool xataa ma laga yeelay. Iska daa adiga aabbaha tugtug dhalay. Mararkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan madaxweyne Farmaajo ka taliya, ciidamadana ka amar qaataan, eelaboorka isagaa xukuma, tegada isagaa xukuma.
Amar madaxweyne. Lacagtaasna hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaaday, bangiga dhexaa la geeyey. Beri iyo beri dambe waxaan soo xaqiijin doonaa lacagta cadadeedii iyadoo sax. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa inaanan beennaada igu baran, beenna kuu sheegin, aanan ku dhihin lacagtu waa 200,000 iyo intaasoo kun iyo waaye. Maye, maye, lacagta weli tirakoobkeedii oo saxa cid la gudbisa male. Nin walba waa qiyaasaya. Nimankii hadda kuwa anigaan la hadlay, saddex nin wuxuu leeyahy lacag hebel waaye, mid kale wuxuu leeyahy lacag kale hebel waaye, mid kale wuxuu leeyahy. Ma fahantaadi? Qof walba saasuu leeyahy. Ma fahanta? Wallahi been maynii sheegay, adeer. Anaa adiga hadday been kuu tahay, annaga sax noo tahay. Adiga hadday been kuu tahay, annaga saxay noo tahay, adeer. Waa sax, adeer. Lacagta la qabtay waa sax, ma la xaqiri karo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, lacag walba aad soo geliso iyo lacag walba oo magaaladan dalkan aad keento, mar walba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed halkaas noo jooga. Diyaarad aan la baarin, wallaahi wabilaahi watallaahi, san eelaboorka magaalada Muqdisho ka dhoofeen. Mas-uul aan la baarinna eelaboorkan inuu iska bixin, taas ku bishaarayso. Annaga waxaan sugaynaa Rooble oo waraaqado wiiftaa soo saaray beri iyo beri dambe iyo saa dambe, iyo waraaqado wiiftaa iyo taliya hebelaa xilka qaaday iyo Farxaan Qaroolaa xilka qaaday iyo Odawaaya xilka qaaday, iyo aan beri iyo beri dambe sugno. Waa intaan sugana bes, wax kale aan sugayno haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, lacagtaasi aniga cadadeeda ma kuu caddayn karo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma kuu caddayn karo. Ma jecli dadkayga inaan been u sheego. Dhowr iyo toban inaan la hadlay, nin walba wuxuu ii sheegaa. Hadday xataa saddex nin ay dhihi lahayn lacagtaas guddoomiye waa intaas, waa sheegi lahayn. Laakiin qofkaan la hadashaba intii uu qiyaasayo uu sheegaya. Marka lacagta waa la tirkoobaa, bangigaa la geeyey. Bangiga markii lagu shubay iyadaa saacadda sheegay, drag, waa soo baxe. Hadday feeg tahay iyo hadday sax tahay, bangigaa kala caddaynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego qof walba oo muwaadina, qof walba oo ii sheeg maxaa la yiraahdaa, lays dhihi karo goola lagu sigay nimankii, wallah ma fahamte. Marka cadadeeda waan soo sheegaynaa, cadadda waa soo sheegaynaa. Layfafkeenaad la socon doontaa. Beri ba anagoo live ku jirin haddaan helno, waan inii soo gudbinayna xafladda anagoo live ka tabinayna, xataa lacagta qiimaheeda inaan inii soo sheegno haddaan xogta helno. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan iraado, waxba yaa la niyo jabin, waxba yaa dadka la waalin. Elaboorkaas lacag cid kala soo degi karta haba yaraatee ma jirto. 2000 iyo 1000 iyo shaqa dowladdan kuma leh, laakiin lacag cadadeeda 100,000 iyo 200,000 iyo 300,000 iyo 1 milyan iyo lacag ah cid bini aadanoo la soo geli karta caasimadda magaalada Muqdisho ma jirto aan dowladda ahayn. Intaas ogaada. Marka yaa layna waalin, ku kalsoonaada ciidankiina amniga elaboor, ku kalsoonaada. Waad ogeyd maalintii dhoweyd iyadoo daawadii ay taallo, aan ir daawadan ma la baaray, balaayo amay ku dhex jirta. Isla markii oo Rooble meesha ka hadlo, niman ka tegay, waxaa la yidhi alaabtan ma la qaaday, waa la furfuro, waa la furfuro, waa sawirada wax naloo soo diray iyagoo la furayo, la baaray. War qof tankii. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, dowladnimadu waa awood. Dalkaana inaan Farmaajo ahayn ma maamuli doono, taasi niyadda gasho. Haddaad soo jeedid iyo haddaad soo jeedid, Daahir Geelle waa kuu jeedaa. Daahir Geelle, Daahir Geelle aan bal hal mar siiyo. Daahir Geelle inta ka wacaaso. Daahirow, qabahe, waa ku soo wacayaa. Penalty shoot out. Ware wallahi xaaladdu ma fiicna. Penalty ay nimankii galeen. Daahir Geelle, qadka maa kaa xun? Marka waxaan sheegayaa ilaa inta isjaraayo waa ku haynaa. Marka dalkan inaan Farmaajohayn kama talin doono intay nafta baaqi dhig, maxaa yeelay caruurteenii iyo bahalkii isheeg maxaa la yidhaahdaa.
Mustaqbalka gabdhaheenna iyo hooyooyinkeen iyo habaryaasheen iyo ninaan Farmaajahana lagu aamini karaa haba yaraate ma jiro. Intaan kale waa gadanayaan, waana biicinayaan, guryahay naga qaadanayaan, balkii lacagay dalka iska soo gelinayaan, Carabay u shaqeeyaan, waa sirdoon iyo ka dhan. Marka marnaba ma dhici doonto in dalkeena la soo geliyo. Wardaa ilgaaye.
السلام عليكم abti, fiican tahay Ismaaciil? See leeyahay?
Abto waa fiican, war see tahay?
Maasha Allah, waa la fiican yahay. Aad iyo aad waa dadaalaysaa. Kolley tashkiilintaadu way fogaatay. Insha Allah dowladda soo socota wasiir baan kaa dhigaynaa abti, intaasna abaalgud kaaga dhigaynaa insha Allah, biidnillahi kariim.
Insha Allah, Allah ku sharfo. Lacagtan dadka lagu waalayo maxaad warkaysaa?
Dadaalkaagana hore Lacagtan yow dee 6 milyan baa la sheegayaa. Ninkan horta laba dhibaato oo waaweyn bay gaadhay, Ismaaciil abtina socotay kale mooye. Xalay Qadar fariin bay u soo mariyeen safiirka Soomaaliya oo fadhiya Imaaraadka loo soo mariyey.
Waa garta.
Tegitaankii hore uu tegey waa lala heshiiyey, dib u dejin baan kuu samaynaa baa qasri baa la siiyey, naagtaa loo dejiyey. Marka xalay waxay idhahdeen heshiiskii aan gallay anaga iyo idinku iyo saaxiibtinimadii waad ka baxday, marka carruurtaada naagtaada halkaad geysanaysa adaa yaqaan baa la yidhi.
Waa garta.
Taasi waa Taas waa dhirbaaxo weyn oo ku dhacday.
Si fiican.
Markaa qasrigii la siiyey xeebta ku yaallay Dooxa wuu xidhan yahay. Tan labaad waxaa la sheegayaa 6 milyan in lasoo siiyey, 6-daa milyan uu iska soo horreysiiyey baa la sheegayaa.
Si fiican. Waa garta.
Laakiin weli dowladdeena nabadee nolol iyo nabad sugidda weli war lagama hayo. Aduu warku intaasay sheegayaan.
Si fiican.
Laakiin
Maxaa lacagtaas maxaa lagu qabanaya?
Imaaraadku markuu tegey dadka waxaa laga dhaadhicinaya martiqaad. Horta inuu tego, horta martiqaad ma u tegin. Shir la qaban jiray baa jira oo dhaqaalaha la yidhahdo oo coronavirusku loo joojiyey. Shirkaas baa iska socday, cidna loo yeedhayna ma jirin. Taas buu horta u tegey. Twitterka xalay wuxuu ku soo qoray waad aragteen, waxaan ka wada hadlay waxaas iyo waxaas iyo waxaas, waana laga saaray. Maxamed bin Zaayid twitterkiisiina waad aragtaan male wuxuu soo qoray. Waan kulannay keliya buu soo qoray, wax laga wada hadlay ma jiraan. Shirka naabti shir dhaqaalaha buu ahaa oo caalamku isugu imanayeen oo taytalo badan leh.
Si fiican.
Kabacdi markay intaas dhamaatay, isaga waxaa la kulmay madax wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda la kulmay, wiilkaa yar baa la kulmay. Maalintii horreysay la geeyena waxaa la geeyey geeri oday dhintay meeshiisuu tegey. Fiideoga waan soo dhigay, dad carabi garanayso.
Si fiican.
Marka xalay ugu dambaystii yarkii baa la hadlay wasiiru dowlihii, waxaa la yidhi ma dibudejin baan kuu samaynaa mise maxaad naga rabtaa oo shaqaad noo qabanaysaa inaan musharax aad noo soo saarto oo Deni soo saartaa lagu weliba.
Si fiican.
Waa intii horead ogeydun. Marka lacag aan kuraas ku gataa laysiiyey 6 milyan, lacagtu waa 6 milyan baa la yidhi sida la sheegayo.
fiican. Waa garta.
Kuraas la iibinayaana ma jirto. Madoobood ogeyd oo cadowullah, cadowgii Ilaahay baa dad ay nabada nool uga soo baxeen. Deni odayga abtiga ood garanayso, sinjibaarkii ood garanayso, dad baa inooga soo baxay. Nabadee nolol Ilaahay baa iska wata. Marka dad Ilaahay wataan cidima ka badin karayso. Taa waxaa kugu daray Ismaaciilow, Xasan 250 buu la dabaaldegay habeen, waan daawanayna, waa qaab baa dhunkanaysa xitaa bilaa diin la'aan oo meesha ku jirta, waa la dhunkanaya habeenkii. Ma xasuusta Xasan Jamcal?
Si fiican, 220 xildhibaan, si fiican.
Habeenkii haa, waa si loo baashaanay waad ogeyd, markii la noqdayna waad ogeyd. Waktigan xaadirkaana dee waktigii maaha. Innagana nabadee nolol inagu dee waxaan nahay dowlad, innagaa dowlad socotaa. Dadaalkaada waddana wad abti, ha niyad jabin. Cayda waxbay ku yeeli mayso, hanjabaad waxba laguma yeeli karayo, laguma odhan karayo Muqdisho laguma hanjabi karayo. Waan ogahay nin Saleebaan caddaa tahay, lee Xaaji Saleebaana. Dadaalkaagaa wado, dabadhiifna abti ha u joojin, dabadhiifna ha u joojin.
Insha Allah.
Ciidankaagaana wado, insha Allah madaxweynaha mustaqbalkaan ku leenahay biidnillahi kariim. Aadna waa
Allah ku sharfo abti. Thank you abti macaani, thank you. Hadday lacagtu been tahay, kuwa mucaaradka iska dhaadhiciyaan, laakiin annaku sirtaasi waa helnay, xogtaasi waa helnay, waana haynaa. Waana soo bandhigi doonaa cidda lagu qabtay, meesha la geeyey, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Si walba oo laysku dayo in Farmaajo, isheeg maxaa la yidhaahdaa, la khiyaano ama isheeg maxaa la yidhaahdaa, lacaga lagu dumiyo ama dalka looga saarana, kalsooni shacab iyo duco iyo ayaa garab taagan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa guulaysanaa, qarankeenana waa guulaysanayaa. Wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tomorrow insha Allah isa Farmaajo day. Egypt yaa dhalisay goolkii ugu horreeyey ee penaltiga. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo penaltigaana dhamaysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baa inii rajaynayaa. Berito insha Allah magaalada Muqdisho Waa maalin weyn, insha Allah. Thank you. Guul baa idin rajaynayaa, kheyr badan baa idinkaga tegey. Waa noo berito iyo liveka xafladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aniga aan ku qaban doono caasimadda magaalada Muqdisho iyo tiimkayga Nabadii Nolol. Waxaan leeyahay guul ayaan idin rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilahay reer, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.